Walaalayaal, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay maalin taariikhi ah. Waa taariikh Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey, madluumiinta u gargaaray, daalimiintana afka dhulka u geliyey. Waa taariikh dacwada dadkii raacay ay guulaysteen, kuwii dacwadda ka hor yimina ay guul darraysteen. Waa taariikh dad muddo dheer soo sabrayay oo si badan loo silcinayay oo saxariir la mariyey oo aad loo dhibay ay maalinta dheeftii iyo guushii heleen. Waa yowmu Caashuuraa, waa maalintii Nebiyullaahi Muusa iyo intii raacday ay guulaysteen, intii kibirsanayd ee iyaga raadinayey ee dhibka ku hayeyna ay guul darraysteen. Qur-aanka kariimkaa baa inoo sharxay dhacdada la yaab kale. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay ummad dhan oo uu ninku kibrayo oo uu leeyahay rag rag ma dhali kartaan, haddaad dhashaanna waan googoynayaa, waan qurbayaa, waan kidfaya, dumarkiinnana waan addoonsanaya, madax bannaani ma heli kartaan, ciddaad doontaan ma raaci kartaan. Intuu intiiba dhaafay ilaahnimo sheeganayoo leh maa calimtu lakum min ilaahin hayrii. Wuxuu leeyahay ana rabbukum alaclaa. Qaar baa ugu sacabinaya, qaar baa sidaa ugu sacabinaya oo kula socda oo le atadaru Muusa wa qowmahu liyufsiduu fi lard wayadaraka wa aalihatak. Ma saasaad yeelaysaa? Muuse iyo qoomkiisaad daynaysaa? Ilaahnimadaadii bay ka tegeen, caabudidaadii bay daayeen, nimanka tallaabo ka qaad. Marka duqyaanka waxaa la yidhaha iyo kibirku mar buu leeyahy, likulli ajalin kitaab. Fircoon kibirkiisii heerka gaadhay maalintaasuu soo idlaaday. Tawxiidkaa bilowday, fagaarihii dooddaa lagaga badiyey, aayaadkii la tusay buu ku burburay. Hadhowna wuxuu miciinsaday awood iyo layn, awood iyo layntiina ka qaxa baa la yidhoo hijrooda. Qur-aanka waa ku akhrideen. Markaasaa reer Bani Israa'iil iimaankoodu ma xoog badnayn, saqdhaxay guuro galeen. Waxaa loo soo waxyooday inay guuro galaan, way guuro galeen. Waxaa isku soo beegmay markii ay badda ku dhowaadeen iyo Fircoon oo daba socda. Fircoon weliba markuu baxayo wuxuu u soo baxay sida dadka kibray u baxaan, oo maxay sameeyaan? Inta kale way yasaan, iyaguna way isbuunbuuniyaan. Muxuu leeyahy? Inna haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun, waa koox yar, waa afar, waa soo qaqabanaynaa. Wa innahum lanaa lagaa'iduun, way naga cadhaysiiyeen oo sankay naga marmareen. Wa innaa la jamiicun xaadiruun, innaguna dad fara badan oo soo jeeda oo aan hurdin oo digtoon baynunay. Maxay ismoodayaan? Iminkaan soo qaqabanayna. Sidii bay yeeleen, Ilaahayna siduu ogyahy. Reer Bani Israa'iil waa argagaxee, baddiina way naga horraysaa, Fircoonna waa inaga dambeeyaa, waa berigii. Nabiyullaahi Muusa yidhi kalla inna maciya rabbii sayahdiin, Ilaahay baa ila jira, Ilaahay baa mar inii furayee ha warwarina. Usha ku dhufaa la yidhi, waa tii waddada jeexantay, waddadiioo ballaadhan bay iska mareen, kuwana waa ku soo dhammaadeen. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, waa tii halkaa lagu baabi'iyey. Waa kii ku tiraabay aamantu bialadii aamanat bihi banuu Israa'iil, waxaan rumeeyey allihii reer Bani Israa'iil rumeeyeen. Waa tii loogu jawaabay alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma maanta? Waa mar xeedhiyo fandhaal kala dhacee, waa mar aan waxbaba kuu oolin. Intaad wakhti haysay ee jaanis haysay ee aad ka laaban layd may dhicin inaad ka laabato. Markaasaa la yidhi falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Ilaa maantuu yaallaa ballanqaadkii Alla ballan qaaday in jidhkiisa la badbaadiyo. Waayo culimmada tafsiirku waxay leeyihin haddii sidaa lagu waayilaa qaar inkaar qabaa odhan lahaa, he maxaanu sheegayna, Ilaah buu ahaayo waa kay naga xijaabtayoo samaawaad ku dawaafaya, wax kaley akhriyi lahay. Markaasaa jidhkii halkan la soo dhigay garanayaan waa qudhaanja ku quuso. Laakiin kibraanigu kutubta ma akhriyo, taariikhda ma dhuuxo. Kibraanigu maalintuu nooliyey iyo cudidiisunbuu eega. Am ana khayrun min hada aladii huwa mahiinun walaa yakaadu yubiin.
Falowlaa ulqiya calayhi asuuratu min dahabin aw jaaca macahu almalaa'ikatu muqtariniin fastakhafa qowmahu faataacuuh. Kibraanigu ma waayo arko. Qofka kibirsan ee la madax maray ciidanka ku hareeraysanunbuu eegaa. Ilaahay cududiisa ma eego, awoodda Rabbi ma eego, taariikhda meertadaa ma eego, maalinkaasunbuu ku fikiraa. Saa ogeed walaalayaal, maalintan waxay naruuro u tahay nin kastoo la ciilay. Walaalaheenna reer Falastiin ee muddada sabrayey naruuro ayay u tahay. Yuhuudi wixii iyaga lagu samaynayey siyaabaha qaar way uga dareenba meelaha qaar. Haddii Fircoon raggana laynayey, dumarkana la hadhayey, iyagu mabay kala reebinba, dumar iyo rag iyo carruur iyo oday way xaaqeen. Haddii Fircoon qaarkood adeegsanayey, iyagu madaafiicda u qaybiyaan, cidna may adeegsanin, cidna may reebin. Markaa dadka ay sidaa u dhibayaan, iyaguna maalin bay leeyihiin. Kuwaasi maxay ku heleen? Tawxiidkay qaateen, waanay ku sabreen. Ummaddana waa muwaxidiin, waanay sabreen. Farajkoodu inuu imanayo waa la hubaa. Waxaynaan garanayn goortay noqonayso. Innahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiba. Waa dhowday markay yidhaahdaan dadka muslimiinta mustadcafiintii, mataa nasrullah? Maxaa loogu jawaabi jiray? Alaa ina nasra Allaahi qariib. Waa gulow, waa fulow guuli ku dhowayda. Geesinimadu waa sabru saaca, saacad yaroo la xejisto weeye, waana xejisteen. Marka maalinta noocan oo kale ahi waa maalin mid kastoo laga gorroonaaday oo laga xoog batay oo madaxa lagaga taagan yahay uu ku talagalo, waanu gaadhayaa hadduu dariiqa hayo. Waa arki doontaan wixii nii noolaada reer Gaza iyo reer Falastiin oo iyagu ummadda hoggaaminaya. Waayo nin kastaaba wuxuu bixiyo ayuunbuu natiijadeeda qaataa. Dhiig bay bixiyeen, dhaqaalay bixiyeen, nolol bay bixiyeen, midhaheeda waa helayaan, laa maxaala, waa shaki la'aan. Qodobka labaad wuxuu yihi walaalayaal, nabigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam, sida Bukhaari iyo Muslim ku taalla, Madiine ayuu yimi maalin ay Yuhuuddu weyneeyaan oo ay soomaan. Wuxuu ku yidhi, waar muxuu ahaa maalinkani? Waa maalin wanaagsanoo Ilaahay Nebi Muuse iyo mu'miniintii la socotay Rabbi badbaadiyey, cadowgoodiina halaagay. Nebi Muuse wuxuu u soomay shukran lilaahi, mahadnaq Ilaahay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, wuu soomay, muslimiintiina sooma buu ku yidhi. Kelmad cajiib buu yidhi, wuxuu yidhi: naxnu axaqu bimuusa minkum, Nebi Muuse annagaa idinka xignaa. Qodobkeenna labaad waa kaa. Diyaanaadka samaawigaa iyo ambiyadu waa isku diin, waa isku caqiido, waa isku tawxiid, manhajkoodu waa mid, fiqiga iyo axkaamtay ku kala duwan yihiin. Sidaa awgeed nebi baan la dhashay oo la haybahay oo la qabiilahay kuma raacdid. Waxaa la eegayaa mabda'iisii ma haysataa, dariiqiisii ma ku socotaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: ina awla annaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wa hada annabiyu waladiina aamanuu. Nebi Ibraahim ha isku xoqina. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima. Waxba ha ku xoqanine, Nebi Ibraahim yahuudina mu ahayn, nasraanina mu ahayn, muslim xaniif uu ahaa. Ambiyadu waa isku diin, isku dariiq bay hayaan. Nebi keliya oo la rumayn waaya waxay ka dhigan tahay ambiyada oo dhan oo la rumayn waayo. Qur-aanka waxaa ku akhridaan: kadabat qowmu Nuuxin ilmursaliin, kadabat Caadun ilmursaliin, kadabat Hamuudun ilmursaliin. Qabaa'ilkan waxaa loo dirayo reerahan hal hal nebi. Haddana Qur-aanku wuxuu leeyahay nebiyadii oo dhan bay beeniyeen. Macnuhu wax kale maaha, hal nebi markaad beeniso nebiyadoo dhan baad beenisay. Hal nebi haddaad ku tacadido ood aflagaadayso, ambiyadii oo dhan baad aflagaadaysay. Hal nebi haddaad colaadiso, ambiyadoo dhan baad colaadisay. Waa shajaratun waaxida lahaa saaqun waaxid walahaa furuucun shatta. Ambiyadu waa geed keliya, hal jidci bay leedihi iyo jirid, laamu way kala duwan yihin. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: Waladiina aamanuu billahi warusulih walam yufariquu bayna axadi minhum ulaa'ika sawfa yu'tiihim ujuurahum wa kaana allahu gafuuran raxiima. Dadka Ilaahay ajarka siinaya ee jannada helaya ee loo naxariisanaya waa kuwa nebiyada keli u rumeeya dhammaantood, nebina aan nebi ka xigsan. Bal nebigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam ambiyada wuu difaaci jiray, wax alla wixii lagu tuhmana waa uu ka difaaci jiray. Hadduu dareemo tacasub, tacasub waxa weeye xigsi, nebi la xigsanayo iyo nebi kaloo la iska xigsanayana wuu dabiibi jiray. Maalinkii fatxu Maka ayaa waxaa loo furay Kacbada, wuu galay, wuxuu ku arkay sawirro ay sawireen Carabi, Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil oo faashanaya oo qorigii dhigaya. Nebigu waa xanaaqay, qori buu soo qaadoo wuxuu ku xoqay sawirkii, tallaahi mastaqsamaa qad buu yidhi, weligood may faashanin, beenawaas weeye kuwa sawiray, waraan jirin bay sawirayaan. Maalin kale nin muslima iyo nin yuhuudiyaa murmay. Kii yuhuudigaabaa wuxuu yidhi, waaladii fadala Muusa cala albashar, Ilaahay Nebi Muuse khalqiga ka fadilaan ku dhaartay. Ninkii saxaabiga ahaana shanta ayuu ku dhuftayoo wejiga ayuu dhirbaaxo adag kaga dhuftay. Suu yidhi, ma Nebi Maxamedoo nool ayaad Muuse hadal haysaa? Yuhuudigii oo ooyayaa u yimi, yaa Muxamed, ninkaa ayaa i dilayoo saasuu ii dhirbaaxa. Halkaa nebigu muxuu ka dareemay? Nooc kale xigsiya inuu Nebi Maxamed israacinayo, Muusena yar fogaynaayo. Deete wuxuu idhi, laa tufadiluunii calaa Muusa, Nebi Muuse ha iga fadilina. Innagoo og inuu ka fadilan yahy oo afdalu lambiyaai wa rusulu yahay, haddana markay noqoto tacasub iyo kala xigtaysi waa la diidaya. Dadku aakhiro way suuxayaan, waxaa noqonayaa ka ugu soo hor miiraaba ayuu nebigu leeyahy sala allahu calayh wasalam. Waxaan heli doonaa Nebi Muuse oo carshiga tiirarkiisa xejisanayo haya. Waxaanan kala saxaynin ma suuxiddii horuu suuxay ayaa tan lagaga dhaafay mise wuu iga soo hor miiraabay, labadaasaanan kala caddaynayne, laakiin waxaan helayaa isagoo qawaa'imta carshiga iyo tiirarkiisa iyo rukumadiisa haysta. Maalin kale wuxuu nebigeennu leeyahy sala allahu calayh wasalam, laa yaquulu axadun ana khayrun min Yuunus ibni Matta. Qofna yuu odhanin aniga oo Nebi Maxameda ayaa ka fadli badan Yuunus ibni Matta. Oo Nebiyullahi Yuunus, waayo Nebi Yuunus waa kii yar cadhooday, ummaddiisu inay canaad iyo dhegaadeeg sameeyaan buu ka cadhooday. Waa kii badda fuulay, waa tii doonta laga tuuray, waa kii yaxaasku liqay, waa kii dib loo soo tagay, haddana reerkiisii lagu soo celiyey. Dhacdooyinkaa iyadoo la eegayo ha odhanin ciddaasaa ciddaa ka fadli badan. Ma diidana inay kala fadli badan yihiin oo Ilaahay baa le tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, laakiin waa in la yasayo nebi nebiyada ka mid a. Saa ogda walaalayaal, taariikhdeennu mid maanta bilaabantee maaha, mid time dhow laga soo qaban karana maaha oo la odhan karo waxay bilaabantay kada wa kada. Taariikhdeennu ilaa Nebi Aadan bay taxan tahay. Taariikhdaa cariiqa ah ee Nebi Aadan ka soo bilaabmaysa ayaa adiga ku soo gaadhaysae yaa lagu siinin taariikh yaroo shalay curatay oo lagu odhan innaga taariikhdeennu meel heblaayay ka soo bilaabantaa. Anoo helaya kownkabu inuu taariikhii yahay inaan in yar isku koobaa waa nusqaan weeye. Qodobkeenna labaadna waa kaasoo innaga waxaa inoo taariikha taariikhda islaamka. Waxaynu daba soconnaa ambiyada Ilaahay iyo rusushuu doortay. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, walaalayaal, maalinta Ilaahay ku wanaajiyo eed badhaadho ee nimcaysato ee aad qabowdo ama guulaysato, Ilaahay baa loo mahadnaqaa. Ilaahay waxaa loogu mahadnaqaa cibaadaadka kala duwan, hadday salaad tahay, hadday soom tahay, hadday sadaqo tahay, hadday dikri tahay. Saasay yeeli jireen dadkii wacnaa. Nebiyullaahi Muusa maalintaa muxuu ku xusay? Inuu soomo. Nebigeennaa la weydiiyey sala allahu calayh wasalam, maalinta isniintaa soontaa? Wuxuu uhi, haadaa yowmun wulidtu fiihi, waa maalintii lay dhalay aan dhashay adduunka aan imi. Wixii wanaagsan waa la xusaa, laakiin maxaa lagu xusaa? Ciyaar, boodbood, Xaraabaysi, sawiro, fantasiyo, muusig, balaaye kajini laguma xuso. Cibaado iyo shukrinaq baa lagu xusaa. Saasay dadkii wacnaa yeeli jireen. Maalinka, walaalayaal, waa maalintaa cajiibkaa weeye. Nebigeennuna sala allahu calayhi waaalih wasalam isna wuu soomay, muslimiintana wuxuu amray in la soomo. Maalintaa soonkeedu waa qaali. Nebigeennu wuxuu sheegay: siyaamu yowmi caashuuraa innii axtasibu cala Allaahi an yukafira asanata almaadiya. Maalinta Caashuura ah waa 10-ka, waa berrito sabtiya, soonkeeda Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ku dhaafo sanadkii tegay oo dhan. Culimmada islaamku waxay leeyihiin soonkaa waxaa lagu dhaafayaa dunuubtaadii. Qaar baa waxay kala qaybiyaan dunuubta waaweyn iyo kuwa yaryar. Culimmada muxaqiqiintu waxay leeyihiin Ilaahay fadligiisu wuxuu dhigayaa inaan waxba kala reebin. In sheekha caalimkiina Ilaahay kala qaybiyo fadligiisa waa laga qurux badanyey. Nebigu wuu idlaaqay, dunuubtaa lagu dhaafaa, halkaa ku daa, teeda yar iyo taweynba waa lagu dhaafaya. Waxay isweydiiyaan, haddaad Carafo soo soontay oo Carafo lagu dhaafay sanadkii hore iyo kanba oo aan dembiba ku oolin, waaba cajiib in heerkaa la gaadhaaye, maxaa la dhaafayaa? Alimaamu Bayhaqi wuxuu leeyahy ajar baa loo beddelayaa. Mala waa ummado kale dee, innaga maaha. Innaga waxaa laga yaabaa daqiiqadaha yar iyo saacadaha inay intaasoo goor dambaabno, oo Carafa intii ka dambaysayba haddii laynaga tirtiro guul baynu taaganay. Laakiin dadka alla yaqaankaa ee xagga Alla ka horomaray hadday saafi yihiin ajar baa loo beddelayaa. Walaalayaal, maalinta waxaa loo soomaa saddex nooc oo saddexduba wanaagsan, laakiin sii kala wanaagsan. Waxaa ugu fadli badan inaad maalinka sagaalaad ee ka horreeya iyo maalintii loo gol lahaa oo 10aad iyo maalinta 11aad israaciso, 3 maalmoodaad soontaa, waa ta ugu fadliga badan. Salafkii rag badanna way samayn jireen. Ta labaad waa tii nebigeennu ku hamiyey sala allahu calayh wasalam sanadku dhiman doono. Wuxuu yidhi: lain cishtu ilaa qaabilin la asuumanna taasic. Haddaan noolaado sanadka dambe sagaalkana waa raacinaya. Tii nebigu ma gaadhin, laakiin wuu doonay, wuu hamiyey. Innagaa nool, innagaa gaadhnay. In sagaalka iyo 10ka la israaciyaa waa derajada labaad, iyaduna waa wacan tahay. Ta ugu hoosaysaa waxa weeye maalinkaa lagu tuntuunsado, iyaduna waa wax wanaagsan, makruuh xataa maaha, waa diin, waa lagaa yar fadli badnaanayaa mooyaane. Maalinkaasun ku tuntuunso haddaad wax kala garan weydo. Qof walaba isqiimee, haddii soonku kuu sahlayey saddexdaba ka gaadhsii, hadduu kugu yar adegyey laba ka dhigo, hadduu kugu sii adegyey maalinkaas iyuu ku dhaafin. Waxaa intaa i raaco, walaalayaal, soonkani wuxuu ku beegmayaa maalin sabti ah. Culimmada islaamka qaar baa waxay qabaan sabtida inaan la soominba, bacd aladilana way keenaan, laakiin qowlka noocaa odhanaya, walow imaamkii weynaa Albaani uu ku tegey iyo Ibnu Xasam iyo rag kale, waa qowl daciifa weyn. Soonka sabtida waxaa la nahiyey in sabti keligeed la soomo, sida loo diiday in jumco keligii la soomo. Haddii laakiin la raacinayo maalin kale waa la ogol yahay, waa la ogol yahay. Diiddada la diidayna xaaraan maahee, waa makruuho, waa laga wacanyey. Keligeed waa soomi kartaa, laakiin waa laga fiican yahy. Maantana waxay noo raacday sagaaloodkii oo jimco ah. Marka haddaad jimcaha iyo sabtida israaciso fa biha wa nacimat. Haddaad sabti iyo axad soontana iyana waad heli kartaa. Sabtida keligeed haddaad soonto way kaa asaxaysaa, ajarkiina waad helaysaa maca alkaraaha, laakiin waa laga wacan yahay. Marka waxaan walaalaha ku booriyaya inaynu maalmahan ka faa'iidaysanno. Soonkaa wax badan baynu ku helaynaa, dembi badan baa laynagaga dhaafayaa, darajooyin badan baynu ku dallacaynaa, dadka Ilaahay doortay ayaynu ku dhowaanaynaa oo dariiqooda raacaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa kuwa sooma Allah inaga yeelo, soonka kuwa laga aqbalana Allah inaga yeelo, dariiqa saxdaa Allah inagu toosiiyo, dembigeenna Allah dhaafo, dembiyadii waalidiinteen Allah dhaafo, meytideenna Allah u naxariisto, inta bugta Ilaahay bukaanka ha ka dulqaado, inta bugta Ilaahay caafimaad sariicana ha siiyo, kuwa deynka lagu leeyahay deynta ha ka bixiyo, kuwa danta iyo duruufaha kale leh Ilaahay dantooda ha u oofiyo, wixii kala qaaran Ilaahay soo celiyo, kuwa xaqdarrada ku xabisan.
Ilahay xorriyaddooda ha u soo celiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, salaamun cala almursaliin, walxamdu lilah.